Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciro ama Dhukuro binu Netanyahu iyo Mulaaxo binu Netanyahu iyo Axamadoobe Fatakansarle binu Netanyahu kanaa ka xun. Laakiin Xasan iyo Xamse intay sidii gondhabka isticmaaleen bayse dhaqan oo dastuurkii marsadeen oo intaas sana ay banaanka ku hayeen. Maantana hadduu Baydhaba sii joogo, kaasi gabarbu ka soo baxay iga xiira waa lafta gareen wey. Waqtiga muuqaalka daawanaysa waxaa lii sheegay inuu Baydhabo uu ku soo galay tahriib. Sacaa waa dul istaagaya kuwo badan oo Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda oo ninkaa waxa uu sameeyey aan ogeyna, kuwaasi oo walba damiir ma lahayne. Caawa muuqaalka ugu dul istaagaya. Waxaa kaloo muuqaalka ugu dul istaagayaa ninkii Mulaaxa ahaa Jimcaale. Wuxuu ka baryayaa in lala heshiisiiyo oo la dhex gala isaga Jimcaale. Lacagna waa kuwa ogolahay buu yidhi, hub iyo rasaas iyo baabuurna waa kuwa ogolaha. Waa ku dul istaagaya dagaalkii uu galay isaga iyo Daacish waa uu soo dhammaaday, guushuna Daacish bay raacday. Raggii halkaa ka soo dagaalamay ee buurihii loo keetatafayeyna, ciidamadii wax dib loo weeraro iyo wax la dhaho dhibo waa laisku celinaya iyo wax mishaarkii laga jarto iyo wax dhibaato la geliyey bay marayaan. Maalowtu iswaalay isagoo Maxamuud Saleebaanka yaryar waaweynka hadduu ahaan lahaa nin reebiciyaha taariikhdooda ayuu ahaan lahaa. Wiilal reebiciyaha subax dhowto ilii birtad kusoo dhuftay, wixii mishaar uu hayana kasii qaatay. Waa ku dul istaagaya xaaladda guud iyo burburka Puntland iyo Puntland dambe inaysan Mulaaxo ka dambeynayn oo wax la aysan jireen. Muuqaalka waa qodob xasaasi, qodobka u dambeeya kugu dul istaagaya. Waxaa halka fariin uga dirayaa waa inoo yahay 15-ka May, 15-ka May meeshay dowladda ka shaqeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa. Yahuud maa tahay baa janno noqonaysay haddaad gurigaa ka soo bixi weydo. Naag naag dhalay baa tahay. Hooyada ayaa aabbaha habeenkay xalaasha isku guursanayeen oo adiga isakaa dhalayeen inay labadaba siigaystaan baa la qaatay. Haddii lagu waayo wey adiga 15-ka May, 15-ka May, 15-ka May, 15 yaa lagu waayin. 15-ka May adigu yaan lagu waayin. Waa ninka ee hooya dhashay oo laba xiniyood leh oo gar leh oo shaarba leh oo wax kala garanaya oo gurigiisa ka soo baxa wey. Carar baan ku yiri, gurigaaga ka soo bax 15-ka May, yaa lagu waayi. Dadkan waxaa raana tusa Soomaali mucaarad gobolka Banaadir albaabka soo istaagi kara inuusan jirin. Waana la xirxiray, bajaajlayaal baa la xirxiray. Halka waxaa ka bogaadinaya Macalin Mahdi. Shalay Farxaan Qaroole markuu Hawiye ka hor yimi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo Xasan Shiikho banaanka taagan oo lahaa igaarkayo yaan dhiiqa lagu gelin, annaga waa taageerayna. Waxaa leen haliyey baa Soomaali usoo baxay, waa Soomaali. Booskiisa maanta waxaa ku jira Macalin Mahdi. Macalin Mahdi oo dadka gobolka Banaadir jooga saddex qaybood haddaad u qaybinayn iyo xukunkaas iga tag. Wax aad kibirba kulayso, kibir intaad kibirto, waxaad adigu guryaha ku garaacdo oo kala soo baxdo oo afka ka garaacdo oo aad dowladnimada barto oo aad adigu ku tumato oo aad awooddooda tusto oo iyagoo foolxun oo qaaqaawan oo bahdileen aad beejkaaga soo dhigto. Beejkaaga wax kastoo lasoo dhigaa waa dikreeto. Wax kasta oo lasoo dhigo mas-uulka ugu sarreeya gobolka Banaadir ee ammaankaa soo dhigay. Ina adeerow iyo waxaad xirxirto iyo wax kaa daba dhahaa Macalimahdii wiilka reer Xaaji Saleebaan ha noolaado, laandheera laandheera dhalay, wax kaa daba dhaha ka dhig dadka. Nin ka dhigayana waa tahay dadkaasna usoo halgamay, dad kibray oo tadhacay oo nabadda u been sheegtay oo shalay dhiiggooda daadanayay oo aan la isweydiinayn oo Al-Shabaab iyo dowlad la'aan iyo qashin iyo baad ku koray wey. Haddaadan dadkaas shaqo ka qaban, nabaddaas lagu naaloonaya ku kibraya, Mulaaxo iyo ilmo Netanyahu iyo ilmo Imaaraat baa xoogaa 200 200 oo dar uga tegey. Kuwa mucaaradka ah ee soo diraya iyaga 15-ka bishaan la ballamaya ayaa la waayey. Ciyaalka aad soo dirtaanna fariintan gaarsiiyo. Qasam biaayaatillaahi, kii kaamira dambe bannaanka la soo istaagay laamaha amaanka waxaa leeyahay halkaas meel aan ahayn ha ka calaamadina. Waa cid ku weydiinaysa mare. Waa dameer baktiyey, wacal wacal dhalay baktiyey, aan edab lahayn oo akhlaaq lahayn oo anshax lahayn weeye. Qofku weydiinaya ma jirto. Aakhirana anaa lii weydiinaya oo garaadka ummadda Soomaaliyeeda. Cid bannaankaas u soo bixi karto, gurigooda ka soo bixi karta male. Shaqayso, waxbaro, caafimaadkaaga raadso, howlahaaga kala qabso, shaqo doono, dowladaadan dhinac ka raac. Dastuurkii waa dhammaaday, dalkii dastuur buu yeeshay, qof la baryaya ma leh. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha jooga. War magara waa xora oo dadku say rabaan u hadli karaan. Waryaa ma Kismaayaa xora oo dadku say rabaan u hadli karaan? Waryaa ma Hargeysaa xora Oo dadku si rabaan u hadli karaan. Maxaa meeshaan ka dhigay musqusha? Maxaa meeshaan ka dhigay meel lagu baaba'ay oo lagu rogmay oo qofku wuxuu rabo ku hadlayo oo aan sharci ka shaqayn oo dowladnimo ka shaqayn, iyadoo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda? Waxaa halka fariin uga dirayaa kii gobolka joogay ee nacaska ahaa ee caloosha weynaa, lugaha dhuudhuubnaa, nacaska ahaa ee muxuu ahaa magaciisii? Manduuruna ma ahayne, Mugabi, kaas gobolka Banaadir guddoomiyaha ka ah. Adiga weeye inaad mas-uuliyadda qaadato oo banaanka soo istaagto, mise warkii shalay aad sheegtay oo ahaa lagaa soo sheegay oo ahaa marka u dambeysaan staad raacinaya hala ii kaadiyo, waa isnamaysaa soo maa? Qofka ka caqli badan tahay male. Wallaahi laamaha amaanka NISA aday xabsiga ku dhigaya. Qaado mas-uuliyaddaada, madaxweynaha gobolka Banaadir, owliyada amarka gobolka Banaadir, duqa gobolka Banaadir adiga ah. Kii horea ku dhaamay qaarta watay niyo, ninkii hore madaala ku dhaamay ee qaarta watay, haddana waxa uu isagu dhammaystiro baad maalin kasta si beenbeen xarga aad uga jartaa. Waryaha, ma shaqadaada qabsaa lagaa kari laaya? Waryaha, ma dadkan iyo ciyaalkan iyo qashinkan iyo alkulistayaashan iyo waxaan bilibiliga cunaa ee kibray ee dowladnimada laga kari laayahay? Bajaajle shidaalkii baa qaaliya. Maxaa shidaalka Xasan Sheekh Maxamuud ka quseeya? Ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada haysata, dekadiya shidaalka usoo mari lahaa iyo meeluhu usoo mari lahaa iyo dalalka, annagoo Jarmalka joogna baa halkii litir $2.50 ka bixinayna. Markaas maan dowladda Jarmalka af ku taago. Qof Jarmal ah oo waxaa ka hadlaya weli ma arag intuu dagaalkaa socday. Dad kibray niyo, dadkaan haddaadan afka ka garaacin isaga tag xilka. Rag qaar la dhac ayaa la keenaya gobolka Banaadir oo dowladnimo waxaa ahayn ay salaabtooda degnayn, adoo magaaladii joogaa 15-ka bisha. War waxaas afka haddaadan ka garaacin kursiga banneen niyo. Waaya, waxaan dul istaagaya Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lai sheegay inuu magaalada Baydhabo uu kusoo galay tahriib. Wuu dhuudhuumanaya, nin muhiimu iska dhigaya, nin qaali iska dhigaya. Waa nin la isticmaalay oo dastuurkii la marsaday oo wixii la raba laga yeelay oo aan maanta loo baahnayn. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarraa mucaaradka ka hortaagnaa. Isagu Raxaween jifi yar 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 yar, waa laangaab ma aha, sharanshuur waa dhaafay, sangur buu maraya. Laandheerayaashii baa laga hortaagnaa Baydhabo oo dhan. Saasa Al-Shabaab ugu heraaraysan yahay. Magaalada gudaheedana mucaarad isaga kaga laandheeraysan baa magaalada gudaheeda ku jira. Isaga intuu ciduu aamino waayey oo Baydhabo ka waayey buu 200 oo wiil keliya oo jifidiisa hoosaa buu qortay. Dadkii reer Koonfur Galbeed waa uu kala daadiyey, cid salaantas ka qaadana male. Waa raxweyntiisa hoose iyo Digil Miriflihiisa. Madaxweyne ku-xigeen Hawiya ahaa waa u diiday nakata. Kuwa waxaa arkaya Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo ilmo Netanyahu kuwa taageeraan arkay oo leh waa laandheere RRA. Ruuxaan RRA muxuu ka ogyahay? Degmo dhan oo Yeed la dhaho baa Daarood wuxuu ku leeyahay shan xubnood, afar xubnood buu ku lahaa, afar xildhibaan. Afartii xildhibaan ba Daarood waa u diiday, waana abtiyaashiis. Afartii badaarood waa u diiday. Waryaa, Ciro ina Netanyahu, Ciraa janno noqonaya. Wallaahi Mulaaxo bin Xameyti baa janno noqonaya. Axmedoobaha futakansarlaha ah baa janno noqonaya. Eyga aygu dhalay wax uu raba la garan maayo. Waa bahal cuqdadilootay oo xanuunsan oo maalin kasta qolaa sida gondhamka u isticmaasha. Meeshaas ama madaxa ay furan baa tegaya ama ninkii Mukhtaar Roobow ahaa baa tegaya. War dadkaas reer Koonfur Galbeed labadaas nin bay jecel yihiin oo wax u qabta oo u dagaalama oo ii sheeg weligood hub siin jiray oo weligood Baydhabo iyo dowladnimada gaarsiin jiray Soomaali. Waana rag waxa deegaankaas Soomaali ay ku leedaha siin kara wey. Laakiin kan waa nooc baas wey. Hadda teeda kale, Puntland iyo Jubbaland muxuu maanta u qaban karaa? Dastuurka waa la ansixiyey. Mucaaradnimo waa gondob intay isticmaaleen, xataa ma dhaqan, gondob ahaan bay u tuureen. Markaasuu nin muhiim iska dhigaya, le waa dhudhuumanaya iyo Baydhabo ligama celika. Yaa kugu yiri Baydhaba lagaa celinaya? Yaa kuu baahan? Haddaa Baydhabo sii joogto, kaasi gabar buu ka soo baxay, waa iska xiiraya. Maalinta dhawataan yaa Allah ku badbaaday. Laakiin marka waa kaaga dhamaatay magaalada Baydhabo inaad sii joogto oo habeen seexato abadan bekata. Hadalkaa meel ku qoro, kilibkaana gaarsiiya. Intaasoo san Xasan iyo Xamsa dadka ka hortaagnaa maskiinyo. Waxaaba iigu daranba, war ninkan waa laa yaqra walaa yaktub. Af Soomaali ma yaqaan, af Raxween ma yaqaan, af Carabi ma yaqaan, af Ingiriis ma yaqaan. Allahu qalaqa uma wadalaqa. Munaa u fiirso Suuratulbaqra, Ilaahay gaalada laba jeer buu kaga hadlay, waayo iyaga warkoodu waa cadya. Waa Mulaaxo iyo Axmed Madoobe iyo Dhukuro ama Ciro.
Kuwaasi waa sida gaalada oo kale, warkooda iyaga waa cadiya. Ilaahay Qur-aanka laba jeer buu gaalada kaga hadlay Suuratulbaqara. Muslimiinta wuxuu kaga hadlay shan jeer buu kaga hadlay, waayo waa dad masaakiina oo wix loo yeeriyay qaadanaya. Munaafiqiinta uu ka mid yahay Lafta Gareen oo kale, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga hadlay 13 jeer mise 12 jeer buu Suuratulbaqara kaga hadlay. Waa sii socdaa, waa soo socdaa, war buu sidaa, waa kula jiraa, waa kaa jiraa, wax uu Shabaab la dagaalami maayo. Tabtii waddadii Axmedoobe ku socdaa. Dowladda Soomaaliya baa loo wada xoog weyn yahay. Qof Al-Shabaab iska celin kara ma jiro. Halkaas hadduu u fadhiyo madax ma tegi karo, intuu gaari kaxaysto caasimadiisi ma tegi karo. Waxaa ka haysta Al-Shabaab baa ka haysta. Dhexdii waa xiran tahay Baydhabo le, saas Al-Shabaab ugu hareersan yahay. Madaxtooye xuna oo uu Farmaajo dhisay iyo garoon uu Farmaajo dhisay unbuu waxqabad ka yaqaanaa, iyo maalin kasta ciidan jifidiisa butuuta u qaybiya, kuwa caawa qori siiyaba mucaaradka ugu galaa. Wax gacan ugu jira iyo wuxuu haya ma jirto, laakiin war jiraaba cakaaru imaane. Bal Baydhabo sii joog, waay Baydhabo adigu sii joog. Waxaan dul istaagayaa ninkii mulaaxa ahaa oo ay Puntland ku dul burburayso. Intaan qodobadaas kuu dul istaagin, waxaan rabaa inaan mid caawa ku fahansiiyo. Dadka reer Puntland waa laga waaliyay, afka way ka dhowraan. Waxaa isdagaalay Daacish iyo dadka reer Puntland baa isdagaalay. Markii hore dagaalka waxaa ku guulaystay dadka reer Puntland, shacabka iyo ciidamadii sida lookeeto u tababarnaa oo buurihii tafayey oo qararka lookeeto cagcadaan ku mareeyey, oo markay baabuurtu ka qarxaan raranayey geela iyo dameeraha raranayey, oo sidii lookeeto u dagaalamayey, oo darooniska xataa gacanta ku qabanay. Markhaanti aad ka haydeen raggaas libinta ay dagaalada ka keenayeen. Waaya, raggii maanta waa laga aarsanaya, Daacish baa ka aarsanaysa. Siciid Cabdullaahi Deni waa Daacish markaa lahaa, waa ila yaabaneedeen, waa ila yaabaneedeen. Laakiin isagu shaati dowladeed bintu igu helay aniga waa garaadku waa Daacish igu xukuntay. Laakiin wallahi Daacishka runtaa waa isaga, Shabaabka runtaana waa isagoo. Ninkii Jeeri ahaa ee gobolka Bari, gobolka Mudug dadka ku laayay, waraysigiisa baarow qaybtii labaad soo her, waayo amiirkiisa isagu ahaa wuu khaarijiyey. Xogtaa waxaa haya nin wiilka loo Timire iyo Muumin iyo wiilka iyo ninka loo Sanyare oo ku rikaateeyo sanad kasta xildhibaan uga soo doonta, hadda xildhibaan uga raba. Haddii kale waa sheegayaa wey, arrinta baan qarxinayaa wey. Waaya, ninkii dhammaaya Daacishta loo haystay Laahoor suu kiiskii u baabiiyeen, isagaa dilay qolka ku dhegan. Ninkii buurihii looketi ku dhiman waayey oo hanfigaa ku dhiman waayey oo wadnuhu istaagi waayey, isagaa gacantiis ku dilay. Markhaanti baa ka aydan. Dadka reer Puntland indhahay ka qarsadeen oo kama aysan hadlin, se hadda xaqiiqda dhedhaminaya. Wixii saraakiil la laayey oo rag la qarxiyey, rintaasoo ninna waxaa qarxinayay, waayo bah Dhulbahantaa baa la qarxiyo. Meeqa ciidan baa joogtay? Maxamuud Quluno ciidan oo wataa joogay, Qoolaali ciidan oo wataa joogay, Ina Rabaax ciidan uu wataa joogay, Siciid Nuur Shire ciidan uu wataa joogay. Maxaa loo qarxinaya Cali Saleebaanka oo galay? Maxaa reer Bicdiyaanka loo qarxinay? Maxaa Ciise Maxamuudka Duufaan macaltaliyahoodii baa laga dilay loo qarxinay? Maxaa Warsangeliga loo qarxinay oo bah Dhulbahantaa loo qarxin waaye? Waxay ahayd in dadkan hubka dhigis lagu sameeyo oo baabuurta laga dhigo. Maanta marka Daacishta waa aarsanaysaa. Reer Bicdiyahan, wiilal reer Bicdiyahan oo maalinta la weeraray oo markii wiil ka dhintay iyaga dhankooda, wiil Warsangeliya oo iyaga la socday, halkana mid ka dhaawacmay buu wuxuu bixiyey mishaarkii. Hadduu lafaha waaweyn Maxamuud Saleebaan uu ahaan lahaa, uu garan lahaa reer Bicdiyahan waxay galaan iyo waxay gudaan. Isaga waa midgaan midgaan dhalay oo bahar Dhulbaanta weeye. Ninkaas raggii Calmiskaas ka soo dagaalamay, ballantii uu la galay oo ahaa baabuurteeda ka jabtaa ida siinaya, waa idin dallacsiinaya, mishaarkiinniba ida siinaya, wax kastaa idinla qabanaya, dagaalama lahaa. Wax kale uma dan lahayn inuu baabuurta ka baabi'iyo, iyagana meesha ku soo laayuu rabay. Maanta markay soo noqdeenna wejigiisa dhabtaa ula soo baxay. Mishaarkiina waa u diiday, baabuurna idiima haya buu yidhi. Reer kastoo gaari ka qarxay, hooyadaa gaari u doono, ciidan wax u hayana ma jirto, qof aan dilacsiinaya ma jirto, kullina tababar baan ku celinayaa buu yidhi. Intii soo badbaaday ee meesha ka timi ee hantidooda la soo fakatay, wuxuu yidhi hantida aniga igu soo wareejiya, waxaana qabanayaa buu yidhi, waxaana idiin qabanayaa buu yidhi dhibow. Gaalkacyo waxaa la geeyey 52 gaari oo ciidan la yidhi waa booliis. Garowgana 40 gaari oo boolisaa la keenay. Boosaaso qaar baa hadda Carmo ku xaraysanoo Boosaasaa loo wadaa. Waxaas beelaha hubka boolis baa lagugu soo gelaya. Se waa niman militariya wey, waa niman Daraawiish ahaan jiray oo dib loo qaramaynayo wey, waa niman bah Dhulbahanta ee qalbigii ka dhaqday wey, naagada bah Dhulbahanta ah oo waxay dhaleen weeye. Dictatornimo raa inuu Puntland ku qabsado, qorshe kale oo hadda u haray male. Laba nin waa u bar tilmaameed, waa weeraraya. Hadduu tab uu ku qabto waayo.
Nin waxa waa nin Cali Saleebaana, waxaa la dhahaa Jenaraal Hoori. Hadduu shirka golaha ammaanka gobolka Bari uu yimaado oo halkaa laga hadlay, uu qabanaya, dhab xabsigu dhigaya kaas. Hadduu waayana bartiisu qarax uu geenaya. Waad ogaan doontaa ereygaa meel ku qorto maanta. Jenaraal Hoori baa la dhahaa ninka raadiya. Ninka kale uu rabo inuu isaga si bareera u weeraro oo rag Ciise Maxamuuda ku weerarana waa Jimcaale. Waa hadda markuu heshiiskii diiday, 3 malyan buu usoo bandhigay, baabuur buu yidhi, 12 gaari oo cusub baan ku siinayaa, rag baan kuu qaramaynayaa. Jimcaalow, inaad macano ila heshii, waa adigaa laandheera ah, waxaan kale waa qashin. 12, sagaal gaari oo Duufaan ah ninka ballan qaaday aan bixin wey. Ciidanka Duufaan, raggii Ciise Maxamuud halkaa kusoo dhammaaday oo taliyihii ka dhintay Qalyare, baabuurtii kasoo jajabtay ninka aan bixin wey. Baasaa maanta Jimcaale ugu wareegay sida diyaaradda Xabashidii. Jimcaale waa caqlilow, annagu nagu matalaa inuusan ninkaas wax gorgortale la gelin. Arrin xiran oo reerkao dhan u taalla oo aan meel ka fadhiisannay, oo hadduu Jimcaale wax u baahan yahay meeshaan doona aan ka keennay, bartiisa lagu siinayo oo rasaas la siiyo oo wiila loo qoro, oo maanta 1200 oo wiil buu sii maraya ciidan. Waa wax reer ahaan Ciise Maxamuud ay tala ay meel dhigteen wey. Se midgaanka midgaanku dha waxaan leeyahay wiilasha Duufaan baabuurtaa kuleeysa c ee sagaalka gaari ahaa, laba gaari dagaalka u horreeyay, saddex gaari booyad, gaarigii saadka, qori dhashii, laba qoryo dhashii ka ah. Maalintuu Qalyari dhimanaya gaari kalaa ka qarxay shan. Maalin kale waxaa ka qarxay oo Ciise Yulxun soo weeraray, gaari baa ka qarxay. Laba gaari oo dambe waa jiidayeen oo iyagoo digada ay wataan. Sagaal gaari bay kugu leeyihin, sagaalkaadu gaari halkaa dhig. Iyo beelaha kale ee Puntland baabuurta aad kula heshiisay iyagana halkaa dhig. Waa diiday, soo maaha? Dadka reer Puntland iyo adigoo asbaran doontaan. Wuxuu soo wadaa hadda bahdilka haysta ma caaw banaanka u soo baxa. Hadda wuxuu socdaa meeshii uu socdaa, Qardho uu socdaa oo raayo ku soo ciido. Dad badan baa ila hadlay oo igala hadlay dhagooshiisa. Sawaabir Rabadaan, fadliga bisha Rabadaan.